Hal qof oo saacada kama jawaabayaan, laakiin aniga Cayra haddaan wax ka sheego waa jawaabayaan. Saleebaan kama jawaabayo, dantiisu dhuuqa. Habargedir ma ahayn qolada doonaysay Abgaal aan soo afjarno. Haddaan soo afjarayno, Mariixaankii iyo Daaroodkii xuduudda sidaan u bixinoo kale ayaa inta magaalada ka bixinaan celi lahayn. Caydiidna kuma dhihin, Caydiidna oday nabadoona lama hadlaynin. Ugaaskaaguna Xawaadle xumo, Abgaal giirgiira oon waxba garan ma dhihin. Sidaa awgeed, walaalow Sanbaloolshow, in adeerow, saaxiibkayaa tahay, inaan kugu fogaada ma raba, inaan kaa lexdaan rabaa, laakiin waa isnaqaanaa. Ka fogow waxyaabaha dadka nool ay garan karaan oo anigoo kale aan garan karo in haddii Ilaahay ku aan dhex marsiistid. Waa qodobka labaad. Xasan Sheekhaad soo qaad, Sanbaloolshow. Marka saddexaad dambiga aa gashay, waxaa tiri Caydidaa soo orday, Calimahdii dowladdiisa diiday, qabqambalaf qambalaf waa dhacay. Waa gafkay saddexaad oo haddana aa gelaysid. Gafka afraad oo hal beel aa ka gelaysid, Sanbaloolshow, war walaalow, aniga waa ku taageersanahay, saaxiibkayaa tahay, col kuuma qabo. Iskaa u hadal, taariikhda Xawaadle ka hadal, dantaada ka hadal. Xawaadlaad ammaantay, cirkaasaad gelisay, waxaad ku ammaantay tolkey marag ma furi karaan ayaad ku ammaantay. Oo maxay tahay? Waxaad tiri Caydiidna galla, Calna gar lay dheheen. War waxaas qabay laguma ammaano, waa cay. Beeshu waa inay marag furi kartaa, hebelaa gar daran, hebelna gar u leeyahay. Sidaa awgeed, anuun caaway u tooghayn, u diyaarsanayn inaan Xawaadle dhaawaco, haddana waxaan rabaa inaan ku dhaho Cosoble waa arkay. Sanbaloolshow, adiga waa isnaqaanaa oo leefan isu naqaanaaba. Siliga marka gadaal ka soo gashid, waxay ii sheegi jirta waa taqaanaa, wixii weligiisa kuu jirin. Caydiid isgon, Habargedir Abgaal ayakaa weerar ahaa, ayakaa doonayay, gardaraadna saaraysaa. Anaga Habargedir Abgaali dagaal bareen, maxaa la dagaal baray? Ayakaa la celi waayey. Annakaa qori wadanoo dagaal ku jirnay, buuna yeerinaya habeen kasta. Qof Habargidir ka jawaabaya male. Waligaa Habargidir waxaa la rabaa qof kasta oo Habargidir dhagax kusoo turo inaan garan karno, inaan difaacno Rooble, inaan difaacno Shabeellada Hoose, inaan difaacno madaxweyne ku-xigeenka, inaan difaacno taariikhdeenna, inaan difaacno dhulkeenna, inaan difaacno dadkeenna, inaan goobano madaxweyne, inaan dadkanaga dhiirigelino. Sidaa awgeed, maxaa loo waayey qof Habargidir u fikiraysa ana u fikiray? Maxaan uga baahanay markii waqti lacaga iga galay? Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalkay Sanbaloolshow, fiiri, barihidaa loo hadlaya arkay, waa nagu dhibac badsada ninka Habargidira. Taariikhdana la qaybsanaa, Sanbaloolshe taariikhdoodu qaybina, qofkii hadlaaba taariikhdoodu qaybina. Dad Habargidir waa qabiilka Soomaaliya ugu taariikhda fiican, quality iyo dhibco nambaro la yaqaanaan qaadanay. Waxaasoo dhan ma sheegan karno. Falagle meeshaan ku jooga, inaa lilaahi, bariduu ruxaya, bariduu ruxaya. War Falaglow, isku xusho. Ingiriiskaad ka timid, taariikhdan kama warqab, dadkan wax laga soo maray ma ogid. Ciidid weligaa ma ag istaagin, waxba ma aadan gashan, dagaal uma gelin. Adalka naga xisho, bilaahi calaykum, naga qari raggu dabada ma ruxaane. Waxaan rabaa marka inaan dhaho dadka Habargidir waxaan ku baraarujinayaa, walaalayaal, ha u ogolaanina, ha u ogolaanina isballaarinta mooraduugga ah, dherg caloosha weyn ah, karaama la'aanta ah, xishood la'aanta ah ay nimankan Abgaalo Kaaraan degan ku dhaqmayaan. Kaaraanay joogaan, yeesha noo soo dhaafin meesha, yaanaan ka ogolaanin. Fiiri, 26 nin iyo hal oday oo cayra kusoo dareen, ugaasuu sheeganaya gobol qabdha adinkana ee 26 nin oo Habargidana keenay, hal nin oo Abgaalo u yeera ma jirto. Qalbigaa buka. Walaalayaal, challenge-gaan ku wada jirnaa. Walaalayaal, waxaan u galna abaal ma gudaan. Walaalayaal, maahan gob. Fiiri Cosobla, maarata odayga Cosoblaha maaragtay oo Abgaal oo Xawaadle afku kala qaada gun gunay raad weyn. Saas in madaxa looga tumo istahila Cosoble iyo waxa lamidka ah, gunoo dhan in la garaaco waay. Fiiri Cosoble aabbihiisna cudur qaba, asna cudur qabaa, Habargiruna abihi. Dadka Habargiri midaan ka codsanaya marka, afgobaadsiga iska daaya walaalayaal. Siyaasadda ka shaqaynteeda qofkii gunana madaxa looga istaga, qofkii gobana waa soo baxa. Laandheeraan nahay, cid walba ka laandheeraysan, quality leh, tira leh, deegaan leh, magac leh, sumcad leh, wax bixiya, lala nool yahay. Sumcaddanada yaanan u loogin kuwa magacnaga sheeganaya. Abgaal hadday awoodaan magacooda ha ku gobteen, magacooda hadday ku heli karaan.
Haddii magacooda ku heli karaan madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed, Raxanweyn ha siiso haddii awoodo. Anaa Baraawo jooga, beeraha anaa iskale, anaa jooga dhulkan, anaa Ceelasha jooga, anaa degan dhulka ugu badan, 2000 oo dabaqan ka dhistay Ceelasha. Nin aan hal guri ku lahayn ayaa doonaya inuu qaato. Muxuu ku doonayaa? Magaca Hawiye. Odagaas Cayna ka hadlo, wuxuu yidhi: "Waryaa, hana sheeganina, 22 lixdan Abgaalaa tiini, adigana gogol dhighe." Ma xishoonayaan. Walaalayaal, nimankan waa baranay, waa aragnay, waa naqaanaa. Tartanaa naga dhexeeya, aan la tartanno, aan la tartanno, waa ka dheeraynaa. Aan diidno inay isku kaana masawiraan. Waxaan rabaa inaan dhaho, annaka Habargeeraana la yidhaahdaa, Abgaal wakiil nagama aha, Mudulood wakiil nagama aha. Haddii Koonfur Galbeed wax laga qaadanayo, xoogaan ku qaadanaynaa, xaniya annagaan ku qaadanaynaa, quality annagaan ku qaadanaynaa. Ma nugu matalaan, ma doonayno. Qof kastoo Habargeer taas hayla qaato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, dhibcaha hadalka waa inaan fiirinaa. Walaalkay Sanbaloolshe 10 dhibac oo qalad naga galay. War nima yahow, aniga Sanbaloolsho inaad iro iyo weliba dadka Xawaadlaha la yidhahdo, war inaa faantaan waa jecelnahay oo cudur idinma qabno, laakiin cudura nooga kiin buuxa. War cudurka iska saara. War waa idinka shalay dhinaceed hadilayseen, 100,000 oo guryo ku taalla Beledweyne naga haysataan. Aniga aan kala xishoonno. Haddaan kala xishoobayn, walba tabartiisu soconaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, challengegeena koowaad waa Abgaal. Koonfur Galbeed aan kula jirnaa, madaxweynaha Soomaaliya aan kula jirnaa, waa la tartamaynaa, isuma dhiibayno. Waxbaan wada leenahay. Ninkii qaataa iskale, hadduu qaata iima dhigo. Arrinkaas iyada aan ku baraarugno. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka Soomaaliyeedna, waxaan rabaa inaan u sheego warkii Sanbaloolshe ah: haddaan Hawiyanahay, federaal danka ma lihin. Habargidir uma dhahna. Annaka haddaan Habargidirnahay, dhulaa Ilaahayna siiyey, dadaa Ilaahayna siiyey, badaa Ilaahayna siiyey, beeraa Ilaahayna siiyey, macdanaa Ilaahayna siiyey. Cidna lale ma leh, nalama go'doomi karo. Sida walaalay Xawaadlo kale, dhinacaana Cayraa ka degay, dhinacan Xawaadle ka degay, Abgaala ka degay. Qabiil lagu go'doomi kara maaha. Qabiil powerful oo dhul degan oo Soomaali deganana. Sidaa awgeed federaalka annakaa taageersan, Puntland ma taageersana. Awalna ma jirtanka annakaa la dagaashanayn, haddana annakaa doonayna federaalka, annakaa diidi karna ee Sanbaloolshe ma diidi karo. Walaalkay, annakaa doonayna federaalka, annakaa jecel, danteennaa ku jirta. Laysku dul noolaan maayo. Qabiil tarayara wuxuu rabaa aniga inuu ugu dul noolaado. Sidaa awgeed federaalka guul iyo gobonimo. Baydhabana madaxweyne ku-xigeenkeeda awood iyo karaamo iyo karti waxaan leenahay aan isugu geyno. Siday u ordayaan oo Xasan Sheekh Maxamuud u maalgelinayo aan u maalgelino. Odaga Cayrna waxaan rabaa inaan dhaho, Maxamed Deeq la yidhaahdo, mar dambe ha isku tegin gogol noocaasa, mar dambe ha isku tegin. Adigaa isku ciyaaray, adigaa karaamadaada ku dheelay, adigaa raacay haddii Ilahay ku reen kooxa dameera. Waxaan kusoo gabagabaynaya waa Jamaal oo leh dadka Habargidir, walaalayaal, meeshaan jooga soo gaara inta goore goortahay. 2026-ka Habargidir hurdaysa iyo Abgaal soo jeeda. Maxaa sababay? Dowladnimadaa sababtay. Dowladnimada aan ka qayb qaadano, qaybna aan ka noqono. Guul iyo gobonimo. Waa Jamaal oo leh dadkanagu waxay u baahan yihiin baraarug dhammaystiran. Waa inay gartaan ciddii isku calafka yihiin, waa inay gartaan ciddii wax wada leeyihiin, waa inay gartaan cidda dhaawacaysa. Qof kasta iyo Soomaaliya maanta hadla taarikh uu qoraya, taarikh beenayna wada qoraya. Taariikhtaas been, taariikhda beentaana 70% Habargiraa laga sheegaya. Sanbaloolshe taarikh been uu naga sheegay, Cosoble been uu naga sheegaa, mid kale hadla been uu naga sheegaa. Waa iska aamusanahay, shib caadi rebaadi. War Trump wuxuu la dagaalamaya, la legdamaya Ilhaan. Cid walba waa la legdamaynaa. Stand up for your right. Xaqeena u istaaga, soo jeeda. Habargidir guuleysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.